رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله، ilahay maadiis wey haddaan markale hawada kusoo laabanay anagoo wanaag isfareen, xumada iska reebayna. In sha Allah, sidaa la socotaan, diinteena islaamka waa naseexo. Nabiga calayhi salatu salam wuxuu yidhi: "Addiinu nasiixa." Nasiixa wuxuu yidhi lilaahi walirasuulihi walikitaabihi. Markuu yidhi Ilaahi subxaanahu watacaala, wuxuu yidhi waliaimati almuslimiin, sidoo kale wa caamatihim. Saas daraaddeed, sidaa la socotaan, waddanka maadaama uu hadda uu galaya doorasho iyo isbeddel uu dhacaya, waxaa laga maarmaan ah culummada inay markaan oo kale ay shacabka ay tawjiihiyaan, ay ku tawjiihiyaan shareecada islaamka, masaa'ilka ah doorashada yay dooranayaan. Sidaasuu u arkaa ninka shacbiga muslimka ah, qofka muslimka ah, doorashada qofka uu dooranayo maxay tahay, maxay u dhigantaa, macnaheeda ma tahay mid uu iskaga tasarufi karo, wuxuu qof hawadiisa uu raaci kara, mase shareecada islaamka ninka wax dooranayna shuruud ayaa loo dejiyey, ninka la dooranayna shuruud ayaa loo dejiyey? Saas daraaddeed, waqtiyadan oo kale culummada waxaa laga doonaya, ikhwaani, inay sida nacam anaga culummada siyaasa ma rabaan, siyaasana kuma jiraan, laakiin shacbiga waa inay tawjiihiyaan, ay u sheegaan waxa aslaxa ah, waxa wanaagsan. Maxaa yeelay berri markay dhib dhaco, hadday hadduu kale ka aamusaan, ay iska aamusaan ama ay kala saftaan kooxooyinkan siyaasadda isku haya, haddii midba mid kale u raaco, waxa weeye ummad way dhumaysaa. Saas daraaddeeda halkan oo kale waxaa loo baahan yahay marka nasiixadaas oo kale in ummadda loo nasteexeeyo, nin kastoo hami ka gala inuu waddankan hoggaanka qabto, hoggaan rabo inuu qabto, in loo nasteexeeyo, in loo nasteexeeyo kuwa hoggaanka haya hadda haya, in loo nasteexeeyo ayaa waajibka culummada ah. Maxaa yeelay inta badan ummadda shacabka waxay wax ka sugaan culummada, wax ka sugaan. Marka doorkooda inay qaataan weeye, isla markaasna ayagoo lilaahi, ilaahay dartiis naseexada u bixinayo, aan dan gaar aan ka lahayn ama aan mansab ka rabeen ama aan kaga cabsanayn loo matalaa'im. Maxaa yeelay dad badan waxaa jira xaqa ka aamusaya, hadhow ama lagu eedeeyaa. Marka eedana inaa ilaahay looga cabsanin, maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa wax loogu dhowaado cibaado ay tahay. Saas daraaddeed ayaan xalaqooyinka aan maalmahan bilaabi doonaa waxay ka mid ah inaan ka hadno alxaakim walmaxkuum, dadka ninka wax xukumaya iyo ninka dadka xukumayaba. Khaasatan waxaad arkaysaa Soomaaliya haddaan nahan anaga marxalad badanaa soo marnay, tijaabo ayaan ku jirnaa Soomaaliya. Waa laga yaabaa tijaabadaas dadka qaarkood inay u arkaan dad cilmaaniyiin ah iyo dad waxaa howsha wada ama dad qurbo joog oo fikir afkaar gaala wadataa timid waddanka oo rabtay inay maamusho fikirkaas. Laakiin waxaa jirta marxalad loogu gudbayo. Maxaa yeelay caalamka hadda wuxuu noqday kutla waaxid uu noqday. Waxaan aragnay caalamka fasaadka ayaa saytareeyey. Waxaa arkaysaa ninba ninka ka liita ayaa madaxda laga dhigaa. Markaad aragtid caalamka aragtid, ninba ninka ummadda ay shacabka ay neceb yihiin madax looga dhigaa. Sidee loogu gudbi karaa arrintaas? Markaas oo kale waa shacbiga inuu waci ahaado oo ogaado maxaa dan u ah, inuu ninka xaakimka xukuna inuu nin wacyi lahay ayaa u ogaado agaarkiisa maxaa ka socdo. Waxaas daraaddeed marka diinteena waxay leedahay siyaasa sharciya leedahay. Sheekh Islaam Ibnu Taymiya kitaabkiisa oo siyaasa oo ka hadlay raaci waraciya, siyaasadda sharciga oo ninka raaciga iyo ninka raaciyadaba. Imaam Wardi wuxuu ka hadlay kitaabka Alaxkaam Suldaaniya. Islaamka, shareecada islaamka waxay keentay, nacam, caalamku waa isbedelay, laakiin caalamka hadda waxa keliya oo wax ka bedeli kara waa shucuubta weye. Maxaa yeele hadda reer galbeedka laftooda waa ogaadeen ninay iga wataan ma soconayo hadduu shacbiga u ka soconaynin xaggiisa. Malidaalika shacbiga inay wacyi ahaadaan, dad wacyi oo maxaa shay diintooda dhibaya, maxaa wadankooda wadanayna inay ahaadaan waa laga maarmaan. Waxaa dhammaaday marka casrigii waa dhammaaday oo dictatornimada waa dhammaatay, oo ahayd in qofka uu dadka hal dheg wax ugu sheego. Maxaa yeele awel waxay ahayd waagii hore waxaa dadka dictatorka ah kaalmayn jiray hal idaacu lahaa, hal telefishin uu lahaa, asaga ayaa mimbarka keliya u xirnaa, dadka wixii loo sheegay maqli jireen, hal dhegay wax ka maqli jireen, haddii loo sactumaayo, haddii loo been u sheegayo, halkaasay ahayd. Laakiin hadda caalamka wuxuu noqday qaryo noqday, nin kastoo hadlaya waa inuu is ilaaliyaa amaanada hadduu gudin. Walidaalika jaanibka oo nifaaqa ayaa banaanka usoo baxay. Maxaa yeelay xataa ninka caalimka ah hadduu is ilaalinin, shalay cudur duubay ayaa maanta waxaa arkaysaa sanadka hore cudur duuba loo keena, waxaa leeyahay shalay soo ninkaa saas dhihi jiray ma ihid ahaa, waa kana codkaaga. Ninka madaxda ahaa shalay ninka ballan qaadi jiray soo ma ihid, ballankaaga soo ma ahaa, maanta waa kana lagu keenay. Marka maba dhici karto marka inaad aad qof hal dheg wax ugu sheegtid. Idan waa qofka inuu foojignaada la doonaya, qofka hadlayo inuu caalamka uu caalam dadka wacyi ay joogaan, dad aqoon leh, aqoonta inay korodhay, Inay nin kasta oo waxa maanta sheegtid beri lagu record gareeyo, beri dambe lagu keenayo. Markaas halkaas waxaa ku baxay marka munaafiqnimo. Waxaa leeyahay ninkan shalay waxa sheegaya, maanta maxay tahay haddana wixii kale ku baxay? Saas daraaddeed ayaa waxaad moodaa shacbigii hal meel laga hogaami jiray oo iyo sacbiya la dhihi jiray, qofku hadda ku fikiro waa qof dhibaato loo kala kulmaya. Maxaa dhacay? Dhegtan wuxuu ku sheegay, dhegta kale kanaal kale nin kala furtay. Sheekha caalimka ahaa oo asaga halka mimbar la dhegeysan jiray oo dhihi jiray aniga le hala dhegeysto, nin kasta YouTube oo furtay, waxba wax dadaa wax kale u sheegaya, mimbar soo istaagaya, Facebook soo istaagaya. Idan arrimahaas oo kale haddii laga foojognaanin, waddankaa khatar ku ah. Marka waddanka waa loo turaa, maxaa yeele adoo isdhahayo dad badana rahaysataa ayaa waxaa arkaysaa dadkii oo ka kaleta. Maxaa dhacay? Waxaa ku shubaysa maalinta wax kale lagu shubaya. Walidaalika shacabka waa wareeray. Mucaaradka wuxuu ku shubaa, muxaafidka kuwa hadda jooga waxay ku shubayaan. Maanta dhan waxay kala noqotay sidii isbartiibo oo kale, banooni waddanka lakala qaybsado oo la yidhaaho mu'ayidiin iyo mucaaridiin. Maaha ikhwaani saas. Waddanka ummadda dhan oo ka dhexeeya. Hadduu dumo anuu iga dumay, aduu kaa dumay. Marka in laysla ilaaliyo waa waddanka. Markii la dhaha la ilaaliyna, lama dhahayo keliya qolada mucaaradka keliya, lama dhahayo ilaaliyo waddanka. Xataa kuwa madaxda jooga waxaa la waddanka ilaaliyo, u turo waddanka, labada dhinac loo turo, aniga inaa u turo, kan TV ka hadlaya inuu u turo. Maxaa dhacay? Waxay waa dhammaaday marka waqtiga ahaa oo waxa dhegta wax layskaaga sheegi jiray. Saas daraaddeed marka shacbiga waa inaa wacyi la geliyaa. Marka khaasatan annaga hadda waxaan gelaynaa, waa ka baxaynaa nidaamaan soo marnay oo dhib badnaa oo 4.5 la dhahayo, cid doonaysa male boor, maxaa yeele xaqna kuma dhisna, xalna ma keenin. Laakiin in la galo, laakiin doorasho nin kasta codkiisa dhiibto waa muhiim. Balse codka inaan ka dhiibana dastuurka laftigiisa la sheegayo, dastuurkan la leeyahay kumeel gaar weye, aniga ma dooran, adiga ma dooran weli. Waxaa la rabaa naftiisa in afti loo qaado, ma ogoshi insaan waddanka inuu ku socdo. Hoolahaasaa la rabaa in laga shaqeeyo oo shacbiga wax kasta loo soo bandhigo, la yidhaaho ha idinka. Walidaalika shucuubta u arkaysaa maanta dadka ninka la dilay, dowladihii waxay maamulaayeen shacbiga, dadkay maamulaayeen. Maxay ninka hadduu wacyiga xaqiisa waa dhacsan karaa. Maanta madowga xaqiisa hadduu dhacsado, beri waa laga gabanaa. Marka shacbiga waxaa la doonayaa inuu imaca naqanin oo raadiha iyo wax looga sheegay iyo mucaarad wuxuu u sheegay iyo dowladda waxay u sheegtay oo iska qaato, run iska dhigno, ummadda isku dhicin hadhow oo hadhow beri haddana meeshii aan ka soo naqan aan ku laabanin. Saas daraaddeeda waxay keenaysaa marka waajib, waxay ka dhigaysaa culammada waqtigeedan kale dadka inay shacbiga wacyigeliyaan, ee shacbiga u sheegaan, yidhahan war kuwaan been kan beenta kuu sheegaya, kan beenta kuu sheegaya iska ilaali, kanna beenu kuu sheegaya, kanna beenu kuu sheegaya. Inaad marka aad waxaa ku wanaagsan waddada Ilaahay subxana watacaala inaad martaa, islaamka inaad guide ka dhigataa. Maxaa yeelay amaanaa wadaa, qofaad dooranaysaa, amaana ayaad dooranaysaa. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay xadiis, wuxuu ku leeyahay qofka amaanada oo ikhtiyaarka dadka waxay u malayaan amaanada inay tahay alaab lagu dhiibtay keliya. Maaha. Sawdkaaga amaana, hadalka qofka aad dooranaysid waa amaano waay. Walidaalika amaanadaas ma la rabo inaad gadatid, lama rabo inaad nin ugu helisid qabiil, lama rabo qabiil ahaan kusiis, lama rabo nin inuu lacag ku sii inaa kusiis, lama rabo. Amaanadaas Ilahi subxana watacaala lagu soo weydiinaya, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyatihi. Mas'uuligu wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, mas'uuliyadda haddii aad qayaantid amaanada, waxay noqonaysaa inaad beri Ilahi subxana watacaala ku warsado. Walidaalika Ilahi wuxuu laa taqunu Allah warasuuluhu walaa taqunu amaanaatikum. Ilahi wuxuu leeyahay war amaanada ha qayaanin. Amaanada la qayaanaya culamada qaarkood waxay leeyihiin waxa weeye ikhtiyaarka weye, qofka aad dooranaysid, imaamka masjidkaa ka dhiganaysid, ma qabiila ku keentay kan iskoolka markaa aad joogtid, carruurta markaa kala dooranaysid, aad dhehaysid ninkaana clever ah. Walidaalika cadaaladda waan ka hadli doonaa, shuruudda ninka qaale oo laga rabo xaakimka cadliga wey. Cadliga tafsiil badan aan ka geli doonaa xalaqaadka soo socda. Laakiin waxaan leenahay xadiiskaana nabiga xasuusinayna uu dhahayo man istacmala rajulun calaa casaabatin, yani ninka Ilaahay subxaana watacaala dad u doorto, qabiil ahaan u doorto, ninkan qabiilkayga waa saasaan u doortay, codka saasaan ugu shubay, ama waxaan u shubay xataa xisbiga markaad dooranaysa, xisbiga waxaa la rabaa inuu afkaartiisa iyo wuxuu ku shaqaynayo aad Ilahay beri haddaad dhimatid, ilahay qoladan madaxdan tartamaysa beri qiyaamaha ma ku difaacaysa iyada? Waxaa ku difaacaya waxaad dooratay, maxaa ku dooratay waa lagu weydiinaya. Waqifuuhum inahum mas'uuluun, waa lagu weydiinaya qiyama. Waxaa leeyahay hala istaajiya, hala weydiin ninkan maxaa dhacay. Nin dhanaa madax dad u dooratay, waa markaati furtay, shaahidaa tahay, waa shahaada zuur. Ninaa waxaa u samaysay dacaayada u samaysay, waxaa tiri wallahi ninkaanaa fiican, ninkaanaa fiican, dhabna uma taqaanid. Walidaalika mushkiladana haysata waxay tahay qowlka aan dooranayno iyo qofka ammaanayno inay markhaati tahay ma ogsooni. Shahaada zuurka nabiga alayhi salatu wasalaam alaa wa shahaada zuur waa soo fariistay. Maxay tahay? Waxay tahay qof aan ammaad mudnayna. Soomaaliya hadduu dhibaataana hayso, nin tuug ah oo la yaqaan oo waxa dad waxay ku difaacayaan haliyey uu ahaa, waa fiican yahay ninkan, nin waxa weeye balse waxay rabaan mar laba hadan ila doorto oo la keena ay doonayaan. War amaanadaas ma xamili kartaa qiyaamaha? Arrintaas aad samaynaysid qiyaamaha ma xamili kartaa? Waa su'aal kuu taal wey.
Haddaad xamili karin, nabiga alayhi salatu slam wuxuu leeyahay ninkii dad u dhiibo ama oo qof qabiil ahaan iyo hawo ahaan ugu dhiibo, wuxuu leeyahay faqad qaana Allah warasuuluhu lmu'miniin, mu'miniinta qayaantay. Walidaalika dada hadda waxaa la taagan war mushkiladan haysa, war shacbiga waa inaa wacyi ay yeelataan, war dadkan aa iska ammaanaysaan. Cumar ibn Khataaba wuxuu yiri, nin wuxuu ku yiri ninkan waa garanaya, markaasaa wuxuu yiri mala safartay, mana ma caamishay. War dadkan madaxda iska ammaanaysaan oo aad maanta dhan ammaanta haysiin, waxaasay sameeyeen, waxaasay sameeyeen dhehaysaan, ma taqaanaan eyga backgroundkooda, ma taqaanaa wixii u qarsoon, ma taqaanaa, beri waa la weydiinayaa. Walidaalika qofka waxaa la doonayaa markii la dooranayo inuu sifaat u lahaado, macruuf inuu ku yahay wax dooranay, ninka wax dooranayo. Sidoo kale amaano ku tilmaamay nabiga alayhi salatu salam, wuxuu yidhi amaanada uu dhacaysa, wuxuu xadiisku wuxuu ahaa, wuxuu yidhi idaa duyicat alamaana fantadir isaaca, amaanada haddii la dacuuni saacadda qiyaamaha soo dhow. Markaasuu yidhi goormee waay? Markii la yidhi wuxuu yidhi idaa usnida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir isaaca. Haddii aad iska dowratid nin ama laaluush ku siiyey ama qabiil aad iskaaga raacsan tahay, Soomaaliya qabiilka laga gud baa leeyahay. Ilaa haddana waxaa leeyahay dadka doodaya markaa aad aragtid qoolahooyinka hadda oo xukunka raba u doodaya, haddaad aragtid kulligood qabiil ku salaysan yihiin, ama dan ama wasiir ama danoo ka leeyahay. Nasal salaam. Diinteena Abubakar markii la doorto beeca dadku la beectamay. Qofka muslimka ah hadduu khayaano uu sameeyo, khayaanada Ilahay uu khayaano. Walidaalika nabiga alayhi salam inaha khizyun waa loo digay dadka doorashada oo laaluushka ku baxanaya inay soo baxaan ayaga, ama dadka gadanaya, ama ay wax hoos sir ay ka keensaa ayaga inay xukunka soo ay qaataan ay rabaan. Xaaladaas oo kale nabiga alayhi salatu wasalaam waa u digay, wuxuu yidhi inaha khizyun yowma alqiyaama, qofkaas adduunyadiisu aakhira ku gatay. Walidaalika waxay ka mid tahay ninka dadka oo xukunka damacsan shuruudaha laga doonaya maxay tahay? Inay ilaaliyaan cadliga, inay ilaaliyaan cadaalad ay ilaaliyaan. Maxaa yeele hadduu qofka cadaaladda ilaali waayo meel ma gaarayo. Dhibka Soomaaliya annagana haysato waxay tahay weli dulmi aan jiro weli. Ilahi walaa yanaalu axdi dhaalimiin, Ilahi wuxuu leeyahay Qur-aanka aayaddaas waxaa loo soo dejisaa nin dhaalim inuu naqin karin, nin dhaalim oo dulmi galay ama nin in adeerkiisa jago u magacaabay ama uu safiir u geeyey ama uu wax geeyey ma la dooran karo. Maxaa yeele dhaalim waa, Ilahayna ma caawinayo kaas, Ilahay ma kaalmaynayo. Walidaalika waddankaa haliga ku jiro. Marka yaa dhibka leh? Dhibka waxaa ninka keena dhibka wax ka qaadanaya, qiyaamaha Ilahay uu weydiinaya. Xadiis wuxuu leeyahay man waliya min amri lmuslimiina shay-an, ninka nin muslim ah umuurtooda loo dhiibo, xataa mudiir madarasa laga dhigo, ha laga dhigo xataa hay'ad oo maamulaa hay'adahan hadda xataa mujtamac madani la dhahayo, ama wuxuu NGO yo madax ka yahay, ninka amarka muslimiinta uu wax u qabto uu leeyahay, oo fa waliya rajula magacaaba rajul kale, wahuwa yajidu man huwa aslax minhu, asagoo helaya ninka aqoon badan ninkaas. Mathalan madaxweyneha laga dhigay, waxaa heli kartaa wasiirka aa magacaabaysid, waxaa heli kartaa nin oo khayaano aan lahayn, aan tuug ahayn, aan waxadayn aan magacaabi kartaa, aana taqaanaa. Laakiin kii waxaa magacaawday qaraabanimo iyo saaxiibnimo iyo waxaa ku magacaabay. Wuxuu leey nabiga alayhi salatu wasalaam marka ama macalimiina qaadanaysa imtixaan hadda qaadaysid, waxaa tiri dadka imtixaan ha galaan, ama dadka hadda ay sameeyaan camal, waxaa leeyahay dowladda alaab gadanaysa, mashruucay bixinaysaa, dadka u soo tartamaan, hal qofaa siinaysaa isaga gaar ah, adoo og ninka kale ka raqiisisan wuxuu waddanku dhisi lahaa, waddanka wax gelin lahaa, laakiin adiga commissionka qaadanaysa keliya ku daran. Saas daraaddeed ayaa waxaa leedahay u dhiibaysa. Wuxuu leeyahay nabiga ninka saas sameeyuu yidhi fi tilka alcasaa wahuwa ardaa minhu faqad qaana Allah warasuuluhu waqaana almu'miniin. Ninkaas Ilahay iyo rasuulkiisu qayaanu yidhi nabiga alayhi salatu wasalaam. Maxaa yeelay adigoo ujeedo nin karti leh aa ka tagtay, nin kalaa reer hebel iyo isku xooxa nahan iyo waxaas au magacaabay. Walidaalika masalada khatar weeye. Nabiga wuxuu leeyahay inaha khizyun nadaama, waa shalayna qiyaamaha qofka. Marka adigana ka waran markii haddii la leeyahay ninkii wax loo dhiiba, adiga oo lagu dhiibi ka waran inaa madaxweynaha ummadda u dooratid? Marka shacbiyaa taa waxaa lagu doortay ninka hogaanka waddanka geli lahaa. Waddanka bir hadduu ninkaas gato, hadduu gaalo hoos kala heshiiyo, adigaa lagu qabana. Maxaa yeelay man acaana cala dhaalima tahay, waa khatar weeye. Walidalika shacabka waxaa la doonaya inay shahaado zuur naqan marka hore, shacabka inay iska ilaaliyaan mas'uuliyaddan ay qaadayaan oo la leeyahay waa amaano loo dhiibay oo amaanada dayacay, Ilahay subxana wa tacala waa kula xisaabtamaya berri. Ama ha ahaato qoladii guddi ha ahaadaa, magaca guddi ha loo bixiyo, ama wasaarad ha loo bixiyo, ama wasiir ha la yidhaaha, ama baarlamaan ha la dhaho, dad ummad magacooda soo qaaday, alaab u soo qaaday, ama xataa qolooyinka jaaratiyaasha ah oo dadka lacagta magacooda dhahay dad masaakiin aan u geynaynaa oo hadhow meeshii loogu talagala aan geynayni, nabiga alayhi salatu slam u goodiyey. Walidalika xadiis buu dad uu dirsaday nabiga alayhi zaka soo aruuray yiri, markaasay qaar iska goosteen lacag, waxay yidhi qaarkaa hadiyana lagu keenay. Nabigu waa carooday, inii laastacmilu rajulu minkum, nin nanigama fayatiina fayaqulu hada uhdi ilayhi hada maalu sadaqa, kan maalka sadaqada waa kan waa laysiisay. Wuxuu afalaa yajid fi beyti abihi ummi. Xadiis kale wuxuu sheegayaa nabiga alayhi salatu wasalaam markii godka ay shuhadada ay duugayeen, Dagaal waa nin waa shahiid nin ku dhintay, waa dagaalka wax qofka darajada ugu qaato waa inuu shahiid noqdo wey. Shahiidnimo soo ku dhintay markay godka aasayeen asxaabta yireen, wallahi ninkan waa dadaala, maanta gaalo badan uu laayay. Wuxuu yidhi laa, innii ra'aytuhu fi naar. Nabigu wuxuu yidhi naartaan ku arkay ninkan shahiidnimo ku dhintay. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi licaba'atin qallaha. Wuxuu yidhi markii dagaalka ninkuu dilay gaalka, gaalo badan uu dilay, gaal uu dilay, wuxuu arkay go' fiican oo wato. Go'an waxay ahayd in ummadda dhan loo qaybiyay ahayd oo qaniimada uu galo oo muslimiinta loo qaybiyo. Wuxuu yidhi go'an qaybtii uu kaa gelin halkaan uu gashtay, asna warankaa ku dhacay, gamoonka kale ku dhacay, waa dhintay. Wuxuu yidhi cabaa'adaasaa naarta u galay. Famaa baal nin ummadda magaceeda wax kusoo qaada marka oo yidhaha dadkaana kaalmaynaya ama dada hadda waxaa leeyahay buush oodan yihiin, dadaa waxay NGO u furan yihiin, abaaray waddanka la sugayaan. Maxaa dhahay markaasay taajiraan. War lacagta aad tegaysid haddii hadda 40 malyan aan ku siiyo caawa dhimatid, halkee tegay? 40-ka malyan yaa qaata? Mis weydiisa su-aashaas, mis weydiisa 40-ka caawa aad soo xaraysatay beri aad ka dhigtay? Ma kama aragnay lacag badan oo lahaa oo ka dhinto dhaxalkooda la isku haysto. Maxaa Ilaahay la hortegaysaa? Walidaalika amaano wey arrintan. War mas-uuliyadda waa qizi amaano yiri nabiga alayhi salatu wasalaam. War dadkii rabo ninka muslimiin amarkooda oo qabta oo markaas uu xataa ku adkeeya oo muslimiinta dhiba oo asdhahay asaga leh lagu ammaano, nabiga alayhi salatu wasalam waa ka diri, wuxuu yidhi qiyaamaha waa shalaynaya qofkaas. Marka taas waa mid ahayd nin dad amaano dhacay, ama Somaliland ha joogaan ama koonfur ha joogaan ama Ingiriiskana la joogaan. Taas waa tii ahayd oo anaga dad qaas ah wax uma sheegeyn. Maxaa waqti ayaa gabagaba aan leeyahay, xalaqooyina noo bilowday. Waxaan ka hadli doonaa shuruud alxaakim. Ninkaa dooranaysa shacbiyo yaa dooranaysa? Su-aashaas weygii soo socdaan ka hadli doonaa barnaamijkan ka soo. Waxaan ka codsanayaa sidoo kale culummada kale inay maalmahan ay arrimahan xooga saaraan, ay shacbiga ay wacyigeliyaan oo loo sheegay shacbiga. Maxay shacbiga waxay naqdeen dad oo Facebook jooga iyo dad been u sheega, beena la isku soo guuriyaa. Marka berina waddankaa naga dayacmi kara. Maanta faraha aan jaanis haysanaa culamo haddaan nahay waa in la waaniyaa. Ninkii hoos ugu nasteexin karo dadka madaxda hoos ugu nasteexeeyo, annaga shacabka u nasteexaynina, koraan ugu nasteexaynina si cad, si uu qof kasto calaa bayin u noqdo. Qiyaamana Ilahay markaan hor tagnana aan dhahno Ilaahayow annaga amaanadiina waa gudana, dadkaan u sheegnay inaan dhahno ayaa muhiim ah. La iska ilaaliyana hadallada qof kasta ay ku hadlaysa inuu ilaaliyo hadalladaas, inay naqan qof lukaca. Maxaa yeele waxa maa kaana lillahi, wixii Ilahay dartiis loo sheega dadka way qaadanayaan. Laakiin waxa markaad danka leedahay ama koox ayeysan tahay, koox kale ayeysan tahay, oo hoosna wax kale ka wadatid, Ilahay hadalkaaga meel u qaadaya ma laha, ummaddana way isku dirmaysaa. Ilaah naga dhigo kuwa xaqa sheega. Wax haddaan qalday nafteydii shaydaanay ka ahaatay. Ilahay haddaan saxna tawfiiq Ilaahay. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.